Aabbo 13 carruura dhalay, 13-ka mid bilaa talaale ma jiro. Marka waxa aan ilmahayga u quudhay, maxaad ilmahayga ugu diidaysaa? Inta badan lama garta marka xanuunka. Markaa qofku waxaad moodaysaa inuu durhayo. Dhakhtar kasta ha eego, cid kasta ha garato, xanuunka markaa lama garto. Qofku wuxuu yeelanayaa calaamado: duuf buu yeelanayaa, xumad buu yeelan karaa, balqansanka ka yimaadaa ku dhacaya, kaasaa dabeetana sii kordhaa. Marka dambena qufac buu qofku bilaabaa, afka casaada. Jiraan xanuuno fara badan oo jadeeco ah oo ah iyaguna furuuruc yeesha oo u eg. Si aan waalidka u fahansin, waxaan idhahaa: war jadeecadu inaabtibay leedahay oo ilmaadeerbay leedahay oo habradaag bay leedahay oo qaraabo kale leedahay. Annagoo taa ugala jeedna, waxay isu eegiin baa jira. Ka horta garanaynaa, waa aynu fahmi karnaa muxuu yahay, maxaa calaamadee lagu gartaa, maxaa laga qaadaa, sidee baa la isu qaadsiiyaa, maxaynu se kaga hortegi karnaa, hadduu se inagu dhaco muxuu dhibaato inagu keenaya. Intaasoo weji baynu runtii u eegi doonaa markaynu ka hadlayna xanuunka jadeecada. Xanuunka jadeecadu waa xanuun uu keeno noocan viruska la yidhaahdo. Virusku waa nooc ka tirsan cayayaanka Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, sida bakteriyada oo kale iyo parasite oo kale. Waana xanuunada la isku qaadsiiyo marinka hawada mara, neefsiga, hindhisada, waxaas la isku qaadsiiya. Waxaa kaloo xanuunkan cajiib ku leeyahay, waa xanuunada laga hortegi karo in ilmaha ku dhaco. Nasiib wanaag, waa xanuunada ugu faraha badan eed si fiican ugaga hortegi karto haddaad ilmaha tallaasho, 100% aad kaga hortegi karto. Haddii aan ilmihii la tallaalin, waa xanuunada ay dhibaatada ka yimaada ay yihiin inuu ilmihii dhibaato xagga neefsiga la kulmi karo, difaaciisana hoos u yeeli karto. Jadeecadu waxa weyn markaa waa xanuun virus baa keena, marinka hawada la isku qaadsiiya. Calaamadaha uu qofku inta badan yeeshaan waxa calaamado la xidhiidha marinka hawadu ay marto, markaynu ka bilaabno sanka, cunaha, ilaa marka dambe uu sambabada wixii ku gaadho. Marka xanuunkani inta faraha badan leh haddaad eegto siyaalaha loogu gudbiyaa, waxa waan idiin sheeg, waxa weeye wuxuu raacaa neefsiga iyo wixii hawada ka yimaada uu raacaa. Sidaas darteed waa xanuun ilmaha guriga jira la isqaadsiin karo, waana xanuunada la yidhaahdo waa communicable, waa xanuunada la faafa ee la isqaadsiiyay uu ka mid yahay. Marka xanuunkani markaynu eegayno, waxaynu nidhi wuxuu ku dhacaa marin haweedka. Siduu ugu dhacaa markaa? Fayrasku markuu la kulmo marin haweedka, qaybta ugu horeysa, qaybta sare ee marin haweedku marka hore ku dhacaa. Inta badan lama garta marka xanuunka. Markaa qofku waxaad moodaysaa inuu durhayo. Dhakhtar kasta ha eego, cid kasta ha garato, xanuunka markaa lama garto. Qofku wuxuu yeelanayaa calaamado: duuf buu yeelanayaa, xumad buu yeelan karaa, balqansanka ka yimaadaa ku dhacaya, kaasaa dabeetana sii kordhaa. Marka dambena qufac buu qofku bilaabaa, afka casaada, afka xataa waxaa ku dhaca waxyaala yaro cadcadaan oo afku sameeyaa. Calaamado lagu gartaa jirto, dhakhaatiirta macruuf ahaan ay yaqaanaanoo si gaara u tilmaamanoo afka gudihiisa lagu arko calaamad yaroo tixtixo cadla. Xanuunkaasi marka dambena xumadiisu way korodhaa, quficiisu wuu kordhaa, ilaa marka dambe uu jidhka ka soo yaaco finan. Finan baa ka soo yaaca, ama waxaan afka qaad rash lagu idhahda ka soo yaaca. Xanuunkan wuxuu cajiib ku leeyahay waalidka markaan inta badan fahansiinin, waxaan ku leeyahay jadeecadu waa xanuuno jidhka wax ka soo yaacaan, furuuruc yar baa jidhka ka soo yaaca oo cascasaana. Waxaan muhiima inaynu ogaano inayna ahayn jadeecada oo qura waxa jidhka furuuc ka soo yaaca. Markaa hooyooyinkeennu dhammaantood waxay isku khaldaan wax kastoo ilmaha jidhkiisa ka soo yaacaabaa inuu yahay jadeeco inuu yahay. Markaas waxaad arkaysaa hooyadii ku odhanaysa: "Jadeecada hore ugu dhacday, maxay maanta ugu dhacday?" Marka xanuunkan waa saddex heer buu maraa. Heerka koowaad oo duriga iyo waxaas aad moodayso, heerka labaad oo sii kordhaya, ilaa marka uu ka sii baxayo ayuu qofka jidhkiisu fin ka soo yaacaa. Arrinta aan baraarujinay waxa weeyaan, finka jadeecada markuu ka soo baxaya dabeecad gaaruu leeyahay. Wuxuu ka bilaabmaa halka ay iska galaan wejiga iyo timuhu iyo dhegaha dabadooda. Finka jadeecadu lugaha kama soo bilaabmo. Xaalado gaara baa jiro naadira oo ka duwan, laakiinse markaynu ka hadlana sida caadiga ay jadeecadu timaado, waxay ka soo bilaabantaa halka madaxa iyo wejigu iska galaan iyo dhegaha dabadooda. Sidaasay u socotaa. Markaa markuu lugaha sii maraya qofku, waa marka qofka uu jirkiisu ka soo baxayo. Dhibaatada halkaa ka taagan markaa inta badan waalidka waxaa iskaga khaldama: jadeecada way ku dhacday, maxay uga soo yaaci weyday oo kamay soo yaacine? Macnaha waxa weeyaan, jadeecadu waqti bay leedahay. Heerarkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, dhinacaasayna ka socaysaa, halkaasayna ka soo baxaysaa. Marka waxaa muhiim ah laba shay baan halkaa ku baraarujinayaa. Labada shay waxaa ugu muhiimsan inay jiraan xanuuno fara badan oo jadeeco ah oo ah iyaguna furuuruc yeesha oo u eg. Si aan waalidka u fahansin, waxaan idhahaa: war jadeecadu inaabtibay leedahay oo ilmaadeerbay leedahay oo habradaag bay leedahay oo qaraabo kale leedahay. Annagoo taa ugala jeedna, waxay isu eegiin baa jira.
Marka in badan waalidka waxaa iskaga khaldamaa, isagoo xataa jadeecadii ka tallaalay ayaa xanuunadii kale ku dhacaya, markaasuu ku odhanaya jadeecadii baa kusoo noqotay. Marka runtii waxa wanaagsan waxyaalaha caynkaasoo kale in dhakhaatiirta u ehelka la weydiiyo ayaa ku fiican. Haddii ay markaa qofkii jadeecadu ku dhacdo oo ay timaado, maxay natiijo inagu keeni karaysaa? Markaa inta faraha badan leh qofka waxay ku sababtaa marinka hawada inay dhibaato ku keento. Oof bay keeni kartaa, dhagax xanuun bay ku keeni kartaa, ilaa mararka qaarkii waxaa la yidhaha xanuunada difaaca jidhka hoos u dhigay ka mid tahay. Iska daaya, waxaa la yidhaha jadeecada qofka markay ku dhacdo xataa TB-dii aamusnayd ee jidhka ku jirtay kicin kartaa, ay ku kicin karaysaa. Marka waxa weeyaan jadeecadu intaasoo dhibaato leedahay, daweynna way leedahay marka dhibaatada ay keenta laga daweeyo, laakiinse waddada ugu fiican ee jadeeca markaynu rabno inay la tacaalan tahay waa tallaalka. Waddo kaloo ka fiican ma jiro, dhibaato fara badan oo imanaysaa. Marka kole intaasaan guud ahaan ka odhan lahaa jadeecada iyo warkeeda. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan waalidka la wadaago waayo aragnimadeeda. Waxaad ka soo qaada tusaale ahaan imika waxyaalaha faraha badan, waxaan u malaynayaa 2da bilood u dambeeyey maalintii ugu yaraan shan, lix, haddayna ugu yartahay toddoba, sideed qof baad arkaysaa jadeeca qaba. Cusbitaalkayga waxaa laga yaabaa, waxaan xasuustaa for the last April 90% dadkaan wardka dhignay jadeecay qabeen. Dhammaantood dadkaasina magaalada waa degeen, in yar baa laga keenay miyiga. Hal hooyo ayaan arkay oo inta badan hooyadu ma ogsoontay markay jadeecadu ku dhacda ama ay tallaalan tahay, iyadaa difaaca ilmaheeda siisa, oo xikmadda 9-ka bilood looga dhigay waxay ahayd inuu difaacii hooyadu soo jiro. Hal hooyo aan arkay oo iyadu markii ilmihii dhashay jadeecada ku dhacay, ilmihiina isagoo neonate oo imaka dhashay jadeecada ku dhacday. Marka runtii hal tusaalaan rabaa waalidka inaan fahansiiyo. Caruurta wardka la dhigay qaar fara badan reer dhan bay hayn, caa'ilo dhan bay hayn. Tusaalaan kaa siinaya, shan qof oo carruur oo walaalaa ayaa shantaba jadeecada isqaadsiiyey. Walaalay, iminkaan anna waan tilmaamay, Nuuraddiin idin tilmaamay sida ay xanuunku u faafay inay aad u badan tahay. Reerka qofkii qaba markuu soo galo, carruurtii iskuul bay tegaysaa, mujtamacii baa la dhexgelayaa, bulshadii bay dhexgelaysaa, markuu soo qaado wada qaadsiinaya. Bal waxaad ka qiyaastaa reerkii oo shan carruuri ku dhacaan, oo wardkii la dhigay, oo oofoobay, oo dhibaato, oo ilmuhu ka daranta waxa ka daran bahashu markay ku dhacda ilmuhu appetite-kii wuu ka istaagay, cuntadii cuni maayo. Marar badan ilmaha markaas raaxisi wuu ku saxanaya, wuu ku qufacayaa. Inta hawl reerkaa gaadhaysa ma qiyaasi karaysid. Waxaasoo dhan maxaa lagu badbaadin kar lahaa? Kharashka, dhibaatada ilmaha ku dhacay, caafimaad darrada haleeshay, oofta haleeshay, indhaha xataa qaarkii xataa vitamin A-gii aan la siin, dhibaato fara badan baa ka imanta. Waan eegi doonaa maxaa lagu daweeyaa, sidaan arki doonay. Waxaad arkaysaa markaa jadeecadu xanuun ay antibiotic daweynaya ma aha, xanuun aad awooddaadii jidhkaagoo dhisan kaga hortegi karaysana maaha. Hadduu kugu dhaco ilaa uu kaa baxo waa isla rafaraysaaba. Inta fara badan waalidku waxay weydiiyaan, dee dawee jadeeca ku dhacdee? Jadeecadu dawo ma laha, waxa la daweeyaa un wixii ay dhibaato keento. Xanuunka caynkaasa miyaanu istaahil ahayn inaan ilmahayga ka hortago, ka tallaalo? Tallaalka jadeecada imaka inagu adduunyada MMR baa laga hadlaa oo la yidhahaa saddex tallaalo, tallaalka saddexan baa la yidhahdaa. Inagu imanka ma haysano, waxaan haysanaa jadeecada. Waliba jadeecada markiina hore hal mar baynu qaadan jirnay, iminkana xoojin baa laynoo sameeyey, 15-ka la qaataa. 6 bilood iminka laga dhigana faa'iido fara badan bay noogu jirtaa, leanna waxaad arkaysaa marka qaarka carruur 7 bilooda. Dadkeenuna dhaqan ahaanba way fahmeen inay bisha sagaala tallaalaan. In laga soo horreysiiye waa tallaab aad u fiican, leanna waxaad arkaysaa carruur 8 bilood, 7 bilood ay ku dhacaysa. Marka waalid waxaan ahay aabbo 13 carruura dhalay, 13-ka mid bilaa tallaal ma jiro. Marka waxa aan ilmahayga u quudhay, maxaad ilmahayga ugu diidaysaa tallaalka? Marar badan dadku waxay isweydiiyaan, oo waa xaguu ka yimi, tayadiisu maxay tahay, waa sidee, ma wax gaara laynoo sameeyaa? Tallaalka wasaaraddu way hubtaa, waxaa kala shaqaysa hay'adaha WHO iyo UNICEF kala shaqeeya, adduunyadoo dhan iyaga kala shaqeeya. Ma iibsan karaan, dhaqaale ahaan ma iibsan karaan tallaalku. Ilaa warshada lagu soo sameeyo ilaa qofka la siinayo, chain dhan oo lagu controlo, system dhan buu leeyahay oo lagu bixiyo. Marka wax dhibaato oo tallaalka midna dadku waa inay ogaadaan, wax kastoo qofka bini'aadanka jirkiisa la geliya raad buu yeelanaya. Inta qofka tallaal loo diidi karaa waa wax kooban kooban. Matal xanuunada qaarkii dadka difaacooda hooseeyo, maa qadarala carruurta qaarkii u dhaca sida HIV oo kale markuu ku dhaco, xanuunada qaarkiiba marka leherku maray laga ilaaliyaa, waayo tallaalkaa kala duwan. Qaar waa qaar dhintay oo brotiinkii ama waxyaalihii ka koobnaa jeermiskaasi weeyaan, qaarna waa jeermiskii oo la daciifiyey. Marka way kala duwan yihiin. Marka Wax kasta way ka imanaysaa inay xumadi timaado, inay meeshii ku bararto. Waxaasoo dhammi ma aha sabab looga hortaagi karo ilmaha in jadeeca laga tallaala tallaal, lianna maxaa dhacay? Natiijada ka dhalanaysa aad eegaysaa. Tusaalaha aan ku siiyey waa natiijada ka dhalaysay.